Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, uma amaa bacd. Maanta waxaan joogaa guriga adeer Ibraahim Axmed Gambool oo kamid ah odayaasha wadankeena Belgium, khaasatan magaaladeena Kortrijk ugu caansan, kana shaqeeya arrimaha bulshada iyo gurmadka iyo gargaarka dhinac kasto. Adeer waxaa igu qasbay maanta inaan gurigiisa imaado. Hadda ka hor 3 bilood ka hor wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigaas uu siiyey idaacad Daljir la dhaho, wuxuuna ka hadlayay wax maanta ka dhacay Puntland oo taagan. Marka shalan waxaan waraystay laba dhalinyaro oo muxaafid ahaa. Marka adeer asagana maadaama uu kasoo jeedo dhinacaas Garawe oo caan dadkaas ilmo Gamboole caan ka yihiin meeshaas oo la yaqaano, fikirkiisa inaan ogaadaan rabay, maadaama muxaafidka areystay, asagana maadaama uu dhexdhexaad yahay, bal inaan wareystaan rabay. Adeer, kusoo dhawow.
Adeer, mahadsanid Cabdiqafaar, waa dhowahay. Waa bilaaban kartaa wareysigaaga.
Waxaan rabaa adeer, saa waqtigu ilaalin. Adeer, waxaan rabaa shan su-aal inaan weydiiyo oon halkan kusoo xarxariiqnay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: ilaa dowladdii Siyaad Barre maxaad mucaarad u tahay?
Adeer, su-aashaas jawaabteedu mar kaliya inay ku filan tahay u malayn maayo, maxaa yeelay su-aasha weydiinteeda aada igu badan oo anoo madaxaygaana madow yaha la igu bilaabo intaa maxaa mucaaradaysaa, maxaa ujeedaa, ilaa caruurtaydu i weydiiyaan su-aashaas baan gaaro. Weligaa mucaarad baa aabba tahay baa la yiriyo, historygaaga waa naloo sheegay, maxaa kugu dhacay, see wax yihiin? Su-aashaas way igu badatay. Marka su-aasha waxaan oran karayaa, anigu mucaarad marna ma noqon, noloshaydiiba maba noqonba, ee wax aan la shaqeeyo oo daacadnimo dalka ugu shaqeynaya oo madax daacada iyo wax wanaagsan baan aniga isoo maray.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda wax isoo maray oo aan ku qanco. Maalmo kuwa aan rajo ka qabqabay waa jireen, laakiin isla markiiba aan ka xariir furtay, ma ogtahay? Marka arrintaas si kaloo aan u sifeeya ma garan karo. Waxa weeye, ma arag wax madaxa oo da anuu nin slave ahaan u shaqeeyabaa. Haddii aan daacadnimo hore slave ahaan, yani shaqada aan ka daalin, ha ma garata macnaha, bal mucaaradnimo iyo waxaas iska daaya.
Si fiican.
Hadda su-aashaas waxay intaas inay ku filan tahay.
Su-aashayda labaadan ku weydiinaya waxay tahay, sideed u aragtaa doorashada Puntland ka dhacday?
Wallaahi, doorashadii Puntland ka dhacday waxaan u arkaa doorasho taariikhi ah, inkastoo aan ka xumahay oo haddee meeshii magaaladii anugu aan ku dhashay wax ka dhaceen.
Si fiican.
Waa ka hadli doonaa. Doorashada waxaan u arkaa Puntland keliyihi ma lahayn, Soomaali oo dhan baa lahayd.
Taariikh bay ahayd.
Ha, taariikh bay ahayd.
Si fiican.
Dadkan shacabka ah oo u afduubnaa, mataqaanaayey, dad la kala gadanayo, suuq dabaaxa oo xoolaha lagu kala gadanayo hoggaanka ay u ahaayeen.
Si fiican.
Maxaan kuu sheegay inay bilaabaan oo maanta markii ugu horreysay dadku iyaga oo yacni qamaamaya habro waaweyn oo boqola jira baan u jeedi.
Oo safka ku jira.
Oo safka ku jira.
Oo diyaarsan.
hadalka Oo Diyaarsan, ma garanaysaa?
Rabitaanka. Si fiican.
Marka yacni doorashadaasi waxay ahayd mid loo baahanaa, goortii loo baahanaa timi.
Dhacday.
Yacni Puntland keliyana uma ay ahaa uma noqonayso doorashe, waxay u noqonaysaa mid dadka Soomaaliya tijaabo, dadka Soomaalida oo dhan mid oo ah.
Soomaaliya. Maasha Allah.
Hadalkayga ma garanaysaa? Marka sidaasaan doorashadaas u arkaa.
Su-aashayda saddexaad oon ku weydiinaya waxay ahayd, adiga xisbigeed ka tirsan tahay?
Wallaahi niyo, xisbigaas aan ka tirsanaa runtii xisbi wax ku dhaceen weeye, waxbaa ku yara dhacay.
Xisbiga waa noo sheegay.
Camar baa galay oo xisbiga waxaa madax ka ah nin reer Nugaaleeda. Marka Nugaal oo dhanna Camar baa galay.
Si fiican.
Camar mataqaan?
May.
Anaa kuu sheeg, Camarka waxaa la Macdaarhelay, macdaar haldaal ahaan jirtay dukaani.
Reer Koonfur baa.
Waa iyada waa garan, waxa weeye waa bahal hargaha gala. Waa hargaha waxba ka reebay.
Dhiqlaa dhahna.
Adee dhiqluhu dadka iyabuu galaaye, waxaa sariiraha iyabuu galaaye. Kan Camar bale harguhu galaa, harga waxba ka reebi maayo. Baabaha buu ka dhigaya. Waxaad ujeedadoo macno weyn lana maaha, eber buu galay. Marka Camarkaasaa Garowa galay. Waxa weeye xisbigeedii, xisbiga aan ka tirsanaa oo ninka madaxda ka ah Garowa kasoo jeeday, doorashadii wuu ku saaqiday xisbiga laftigiisii. Maaqa Garow hadduusan wax ka helin, ma garanaysaa? Marka ku dhawaaqidiisa hadeer diyaarba uma ahiba. Waa ka waxaan taageerayaa anigu inay doorashadani dhacdo, dadkuna itijaahaas qof iyo coda aado baa aniga qiimo ii samaynaysa.
Kaaga muhiimsan.
Xisbi aan ku jiro iyo mid aanan ku jirin Midna dantayda maaha. Kan ninka ugu xun kuu ku jiro uu hogaaminayo, hadduu maanta hogaanka qaato oo naga raro meesha rafka ahayd oo bacaadka iyo camarku ka buuxay, waxa weeyaan dee taasaan ku qanacsana.
Odayaasha, okay. Adeer, aad baa umahadsan tahay, si fiican baad u kala dhigtay. Su-aashayda afraad waxay tahay Aranjan iyo sababta ay u diideen doorashada, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi haa, waraysiga hadda aad lahayd, waraysigaagaasaan arkay baan kaga hadlay. Nimana kani iyo dumarkaniba, dumarna waa leeyihiin.
Si fiican.
Waxa weeye kooxda tani timo yar iyo timo weyn bay lagu kala sheegaa.
Si fiican.
Ereygaas waxaa laga soo guuriyay xertii Rabiiciyada, Sheekh Maxamed Rabiic baa kuwa timo weynkana waxaa loo kuwa xerada ku jiro xareeya, timo yarna kuwa shaqaalaha dowladda iyo ah oo dee ku xiran oo maaragtay baa la oran jiray. Marka saasa la yidhaha. Marka dadkaasi dad baa waxay qabaan waxay inay kursiga helaan oo hagbadayadii weeyaan.
Dhahay.
Ha.
Si fiican.
Anigu waxbaa u weheliya baan qabaa. Hagbaddu waa waxa dadka lagu kasbanayo oo dadka loo sheegay waa hagbaddeeni, waa dadka wax magaratada.
Si fiican.
Maxaa hagbad meesha keenay? Wax magaratada loo sheegayo, laakiin xaqiiqadooda dhabtahay waxa waaye ma rabaan doorasho qof iyo coda in la gaaro.
Beebeenta rabaan ku helaan.
Weligeedba ma raba in la gaaro federaalismkan iyo doorashada qofkii codka ay meesha tan ummaddaa shacabka Soomaalida malaayiinka ay u socdaan maba rabaanba. Waxay rabaan inaan waxaasi dhicin.
Iska dabameeraysto.
La iska dabameeraysto kuraasta gadashada iyo corruptionka.
Yaa lacag badan.
Oo dadka qofkii bini aadanka dadka iyo dalka waxu ahaana aakhire loo dirayo, wax dugaagana
Soo baxaan.
Kor la soo marinayo, dadkii madaxa lagaga garaalayo. Saas ujeedadooda sidaa weeye, nimankan sidaa weeye ujeedadooda waa ha.
Maasha Allah. Su-aashayda ugu dambeysa, adeer, waxay tahay inaan rabo ku weydiiye, aad baa umahadsan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni oon ogeyn khaladaadka weynaa uu ka galay Puntland iyo annaga haddaan nahay Nabad iyo Nolol, 15-kii May 2022-ka nabar xun buu noo geystay. Ilaa hadda markaan doorashada xasuusto madaxa xanuuna.
Aad iyo aad.
Maxaa ka filaysaa hadda ninkaas hadduu soo noqdo?
Horta saaxib Cabdiqafaar, waa ka xumaay horta duulaankii Nabad iyo Nolol uu ku qaaday. Horta anigu waa kula jiray, waana ka xumaay. Wixii soo baxay haddaan moodaya inay soo baxayaan, yacni runtii lama gale.
Si fiican.
Duulaankaa waa kula jiray. Okay, waxyaalo saa'id ahaayoo bara uu dheeraa dee waa jiray oo hadallo maaragtay suntan oo uu yiri waa jireen, laakiin dagaalka wada jiray. Isku soo dudub, waxa weeye hadda Siciid eegi sida warkayga hore ku jirtay ma aha Siciid waxaan eegaya. Waxaan eegayaa waxa waaye arrinta tani ma socotay mase ma socon?
Ma socoto.
Mucaarad anigu baan ku ahaa, waataan kuu sheeg, weliga mucaarad baan ku ahaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Weliba haddeer intii maaragtay nimana kale ay dagaalamaan baan waxaan isiriyo malaa hadda xoogaa tolow bal baan xoogaa dee ka dhimay maaragta aniga tolow run ma ka sheegaya mase ha maogta waraysiga warkaa waxa ku jiray. War ma ujeedadaadu ma inaad kooxda tan haddaad iska erid adigu meeshii ku habsaba miyaa wax dhaama ma haysa way ku jirta fikrad dhaanta. Marka waxa weeye ujeedadaydu ma aha yaa soo baxaya iyo Deni. Deni hadda intaasuu iila sameeya, hadalkayga ma garta?
Si fiican.
Dadkaa shacabka oo halkaa jooga baana iga badiya iyo dadka waxgaradka halkaa jooga.
Si fiican.
Iyagaan rajeynaya maanta maadaama ay waxay u dareen codkooda tahay inay hogaankooda doortaan. Focuskuna aniga mar walba wuxuu ii yahay iyo qof kasta oo aan ujeedo soka lahayn in dadku codkooda madaxdooda ku doortaan, mashruucaasi inuu hirgalo oo Oo horey u socdo.
Dowladnimada Oo hore u socdo. Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka waxba maaragtay Dani wixii uu inagu sameeyey haddaan noodino iyo annagaba waa kala xisaabtamaynaa, laakiin hadda bal xoogaa ay xagaa.
Insha Allah, insha Allah. Adeer, waqtigaa nagu yar, aad baa umahadsan tahay.
Aad baa Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Farxad bayeed inaan waraysi koo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa inuu mar kale iyo kulan dambe oo xiisa leh, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay,